Waayi tamarteeda waa ciid kugu daalay, celin waayi tamarteeda. Calamkii tirtiri waayey, waxaceedu qarin waayey, waa ciid kugu daalay, celin waayi tamarteeda. Waa ciid kugu daalay, celin waayi tamarteeda.
Jamhuuriyadda Somaliland laguma helin hadiyadoo laguma siin, waxaa lagu helay oo loo daadiyey dhiig. Waxaa dhulka u hoos maray kumanaan iyo kumanaan aynu garanayno oo dadkeennii ah oo ehelkeennii ah. Waxaa u burburay magaalooyin dhan oo Hargeysa kow ka tahay ayaa dhulka loola simay si loo helo qarannimada Somaliland aawadeed. Sidaa daraaddeed inaynu maanta adduunka tusno inaynu sidii iyo si ka daranba aynu difaacayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu taageerayno oo aynu u mahadnaqayno cid kasta oo taageeraysa, sida baarlamaanka Ingiriiska oo kale oo ka hadlay arrinta tan.
Si fiican isku dhegeysan haddii la yidhaahdo. On behalf of the people of Salaxley District, this administration and the local government, I hereby present to you that we are glad to be here to show you our full support for the discussion held on by the Parliament of Britain on the well-deserved recognition of my country, Somaliland. As the deputy mayor of district, I would like to express and send my sincere gratitude and appreciation to Mr. Gavin Williamson, the man who dared to carry our cause to the House of Commons. Dear Sir Gavin, thank you again and again. To the international community, I would like to address that Somaliland has fulfilled whatsoever it takes a country to be fully recognized. We have our own borders. We have our own borders guided by our forces, land, sea, and our air. We have our constitution, fully operated system of government, and above all, an electoral democratic system which has not been seen in any other part of Africa.
Deegaan ahaan innaga cidinagama mujaahidiin badnayn. Dadkii waxaynu dalka u soo halgamay, dadkii dalka u soo halgamay hadday maanta u arkaan in Muuse loo dabaaldegayo ama Kulmiye loo dabaaldegayo, waa ayaan darro weyn. Waxaanu leenahay waxaad doonaysaan baan jirin. Dalku aqoonsi iyo horumar buu baahan yahay. Mid qof kastaana maruu dalkan ka talinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland iyo reer Salaxleyba wixii midnimo qarana inaan qabiil iyo xisbi iyo macnaha aan la gelin siyaasad oo la noqdo marka arrimahan oo kale imaadaan mid.
Ka doodaya jiritaanka iyo qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Qoladaana waxaan u diraynaa hambalyo. Reer Salaxayow, reer Salaxayow, maanta waynu isu soo baxnay. Waxa weeyaan waxaa inagu jiraa oo kolay dadka bulshada ku dhex jira aqoon gaab miidhan. Waxaan idin leeyahay qof walba daantiriidka dhigo, dalkaaga dhigo, meel kalena ha hanqal taagin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, wabilaahi towfiiq.
Shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan oo muujiye dareen qadiyadi ku jirto, waxaan kaloon hambalyo iyo bogaadin u diraynaa golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mister Saylici, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, dhammaantood halkan waxaan uga diraynaa hambalyo.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye.
Gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.